Maanta waa mujaahidkeenni, maanta, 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 maanta maskaxdiisa quudhe, maanta, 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 maanta waa maalin weyne, maanta, maanta.
Kumanaan ka tirsan qaybaha bulshada ee gobolka Togdheer ayaa saaka si ballaadhan u soo dhoweeyey Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo ka mid a mujaahidiintii u soo halgamay dalkani Somaliland. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, mujaahidiin, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale haldoorka kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa mujaahidka kaga hortegay degmada Shiikh ee gobolka Saaxil. Dadweynaha ayaa laamiyada la taagnaa caleemo qoyan iyo sidoo kale sawirro uu ku xardhan yahay mujaahidku ay ku soo dhoweynayaan. Wafdiga oo hogaaminaya mujaahidka ayaa ku nastay deegaanka Qoyto oo 25 kilomitir dhinaca waqooyi ka saaran magaalada Burco. Halkaasina waxaa ka hadlay qaar maayir ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Jaamac Xoday iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Farxad weyn bay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u tahay, farxad bay u tahay gobolkii Togdheer iyo shacabweynaheedii. Maanta waaynu halkan ku soo dhoweynayno Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo qarankan kule calaamad gaara. Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Mujaahid Axmed Mire, ku soo dhowow gobolkaagii aad harka galay u badheedhay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee awooddiisa la ogaa. Mudane mujaahid, ku soo dhowow. Raggani waa raggii ku dhashay dareenkaagii iyo mujaahidnimadaadii iyo awooddaadii. Koob intaasoo nin oo halkaa taagan waa min 20 jir ama waa min 30 jir. May jirin maalintii ay kugu dhalatay inaad heryada gumaysiga ka dulqaaddo. Ilaahay baan ugu mahad celinaa inaad maanta nugu soo noqotay adigoo caafimaad qaba.
Nin waliba maalin buu lahaa. Ninkii lahaa 88 27-kii Mey hoggaaminaya ciidamada SNM ee ka dhex toosay magaalada Burco ayaan maanta halkan ku soo dhowaynayaa. Ku soo dhowow, mujaahid.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo ka mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Farxad weyn bay ii tahay in maanta halkan laygu soo dhoweeyo oo ah gobolkii Togdheer oo aan hore u odhan karo waa xuduntii dalka. Waxa weeyaan halkani waa halkii halgankii la tilmaamaya oo ka dhacay. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada. Waxa weeyaan dadkaygii baanu imi, dalkaygii baanu imi, waan idinla joogaya haddii Alla idmo. Waxliya wixii dee tamaraya waxaynu isku biirin karana waa ka wada tashan doonaa. Waxaan tala ahayn oo caqli ahayn ku socon mayno haddii Alla idmo. Wax walba waa in laga tashadaa, waa in caqliga laysku biiriyaa, waa in la istoosiyaa, waa in la istabantaabiyaa. Midnimaan wax lagu gaari.
Isku soo geeyay mujaahidkan ayaa mujaahidkii hogaaminayay 27-kii Mey sanadkii 1988-kii ciidamadii la wareegay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, xilligaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamadii Soomaaliya ee la dagaalamayeen ururkii xornimodoonka ee SNM. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco ee xarunta gobolka.